Ikraan Tahliil walaasheed maadaama aad tahay oo Ifraax Tahliil aad tahay, adiga waalidka muxuu ula saftay qaybta kale? Ila ummadda oo dhan baa idin taageersan.
Malahanbo hadaa waxaysana gabadheena waa keensan lahay.
Okay, ma aniga waa lala wadaaga xogtan horta inay suuq ku jirto, ma ogtahay?
Adiga qof aan ahayn kama maqlin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xasaasiya oo aan inigu soo gudbinayno caddaymo hooyo itaabsiiya. Waa raggii beenta soo geliyey social mediaha ee yidhi Ikraan Tahliil way nooshahay, uur 3 bilood ayay leedahay. Dadyo fara badan ayaa waxay isweydiinayaan, Waridaad TV Daarood maaha, Hawiye maaha, arrinta maxaa soo dhex geliyey? Annagu reer u hiilin mayno, cid gaara taageeri mayno, keliya waxaan u hiilinaynaa xaqa iyo cadaaladda iyo hooyada ooyeysa ilmaynaysa.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Waxaan u hiilinaynaa gabadha yara miskiinta ee la dulmiyey ee inta la dilay la aasay meydkeeda xitaan lahayn. Marka hore muuqaalka layg noo saar haddii cadaaladda iyo hooyada ilmeynaysa ee gabadheeda ay maqan tahay aad taageersan tahay, haddii aad taageersan tahay runta iyo xaqiiqada oo aanad beenta taageersanayn. Marka ugu horreysa, arrinta Ikraan Tahliil uur bay leedahay iyo way nooshahay waxaa soo geliyey saddex nin. Waa saddexda nin xagga kaaga muuqanaya. Saddexdaa nin baa isku garabsanayey oo beentan isu kaabayey. Marka horreysa waxaan raalli gelinaya hooyada miskiinadda ah ee laga been abuurtay oo muuqaalka soo duubtay 5 sano ka hor. Saddexda nin nin ka mida ayaa soo qaatay hooyadan, waxaanuu yidhi waa hooyadii Ikraan Tahliil dhashay, ila daawo.
Gabadhi yar ee kaxaysatayna waanu tagnay, 4 maalmood baanu tagnay oonu ku nidhi: "Hooyo, inanta yar adigaan cidaan hayn ma hayso, inantii yareed halkaad marisay noo sheeg." Dadkii inanta dhalay iyo iyadiiba wayna dafireen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin mucjiso ah, ummadda Soomaaliyeedna fajac, la yaab iyo weliba ama kaagba ku noqon doonta ayaan idiin soo bandhigayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in iyadu ay dhashay Ikraan Tahliil, ayna tahay hooyada dhabta ah ee Ikraan Tahliil iyadu dhashay, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku abuureysa.
Ninkaasi wuxuu inaga dhaadhicinayaa hooyadaas waa hooyadii dhab tahayd ee dhashay gabadhan. Waa beentiisa. Ogsoonow, ninkan waxa weeyaan saddexda nin ee social mediaha keenay arrinta Ikraan Tahliil way nooshahay oo uur bay leedahay. Muuqaalka hooyadan waxa YouTube-ka la soo geliyey 5 sano ka hor, sida xaga kaaga muuqanaysa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, faamiligan reer Boorame ee hooyadani ay ka soo jeedo maxay maalintaa raadinayeen baad isweydiinaysaa. Ha iga degdegin. Waxaan aada ugu mahad celinaya qof iigu soo diray qaybta commentiga ee muuqaalkii aan soo geliye hore. Iladan waa kuwane.
Basra Bashiir waa gabadh 14 jir oo ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, waxayna xaafadooda ka maqan tahay muddo 35 maalmood ah oo ay raadcadeeda ku jiraan qaar ka mid a ciidamada amniga ee magaalada Boorama iyo sidoo kale waalidiinta iyo ehelada dhalay gabadhaas.
Anigu waxaan ahay ninka inantiisu ay ka hallowsan tahay ee ayna ahayn nolol iyo geeri la'aan midnaba. Tii maalin maalmaha ka mida ayay tidhi ayeedeed waa inantii waa iga baxday.
Waxaan ahay hooyo aad iyo aada u dhibaataysan, inan yar oon dhalay oo 14 jira oo gabadh ayeydeeda la joogtay ayaabaa maalin Arbacaad ka baxday guriga. Gabadh yar baana kaxaysatay. Gabadh yar ee kaxaysatayna waanu tagnay afar.
Hooyadaas reer Boorame waxay raadinaysay gabadh yar 14 jir ah oo reer Boorame ah oo la waayey. Muuqaalkaana waxaa la soo geliyey 5 sano ka hor. Laakiinse iyagu waxay naga dhaadhicinayeen inay tahay hooyadeedii dhabta ahayd oo soo hadashay.
Intii Basra iyo 14 jirkii bay ka jareen. Halkaa waad ila fahatay baan filayaa. Maxaa kuu caddaaday? Guud ahaan raggaas waxay social mediaha soo geliyeen inay been tahay, may garatay? Ilaahayna aanay ka cabsanayn, hooyada ooyeysana ay dulminayaan.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Weli waxay wadaan warar propaganda ah oo ay ku wadaan faamiliga reer Tahliil, iyagoo gabadh odhanaya waxaad iska dhigtaa Ikraan Tahliil walaasheed oo isoo wac yaa balila daawo.
Fahad Yaasin kumaan haddii Ilaahay kuuraya kumaan macnihii kuma weydiin, laakiin su-aal ba.
Fahad Yaasiin ciddiisa fiiri, Fahad Yaasiin ciddiisa markaa la xiriiraysa oo waxaan ka helaa leeda. Fahad Yaasiin maxaa naga dhexeeya? Fahad Yaasiin maxaad kugu sheegaan?
Maya, anigu waxaan ku weydiinayaa walaal adoo mahadsan, Ikraan Tahliil walaasheed maadaama aad tahay oo Ifraax Tahliil aad tahay, adiga waalidkaa muxuu ula saftay qaybta kale? Ila ummadda oo dhan baa idin taageersan, ummadda oo dhan baa idin fiirsanaysa. Marka maxay tahay sababta waalidkaa ku kalif?
Waad u jeedaan ninkan iyo nimanka ay wada shaqaystaan been bay isku taakulaysteen. Waxaaba ka daranba xeshood darrada, xayaad darrada, xurmo darrada. Meelaha ay wax ka raadinayaan baa khaldan tootaliba. Hooyo gabadheedii weyday oo ilmaynaysay dulmiyayaan. Gabadhan uu waraysanaya wuxuu yidhi waa Ikraan Tahliil walaasheed, waa gabadh uu yidhi ila shaqay oo jiintii iyo jaanta ila jebi. Tanoo keliya maaha, xitaa gabadhan maarta, gabadhan waa gabadh Soomaalinimo Ikraan Tahliil ugu hilinaysa oo aaladda TikTokta soo dhigtay muuqaal, laase youtubera caana soo qata waxay yidhahdeen waa Ikraan Tahliil walaasheed. Waxba iskumaaha, midh isumaaha, wallahi midh isumaaha, been idin sheegi maayo. Oo wax laga xumaado yaa oo caqliga maanka iyo maskaxda aan gelin. Waxaa la arki jiray qof dhibaataysan oo loo hiliyo, qofkii dhibaataysnaa isagii baa duulimaad lagu yahay. Yaa ninka youtuberkaa ee muuqaal soo gelinayo, anigu Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo, Isaaq uma shaqeeyo, run baan ku sheegayaa, runtaan u shaqeeyaa, may garatay? Laakiinse ninka youtuberkaa ee muuqaal soo gelinayo, yaa war waxaad eegtaa, ha odhan reer hebel baa waxaa ogole, waxa iyagu ogolyihiin baan soo gelinaya. Nefa waxaa samayn waa ku gudnimo. Yaa adigoo reer hebel qancinaya, hooyo gabadheedi maqan tahay ha dulmiin, ha dulmiin, doqon baa tahay. Waa kuu nacasnimo wallaahi, waa kuu dameer xumo. Views iyo like waad helaysaa iyo wixii aad u baahanta waad helaysaa, laakiinse waddooyin loo helaa jiradi, waddo nadiifa ku raadi. Yaa midna waan inii sheegayaa, hooyada Ikraan Tahliil dhashay dee baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud doortay kama mid ahayn, weydi sidee, wallahi kama mid ahayn. Yaa midda wallaahi been idiin sheegi maaye, hooyada Ikraan Tahliil dhashay dalka madayadu madaxweyne kama aha. Xagga iyada u mucaaradaysa? Weydi sidee, iyadu ma xisbi bay haysataa? Ma xukun bay haysataa? Maxay waaryaanaheen? Wallahi waxaan ka baqayaa inaan tifiyada caalamiga mid kamid intaan soo fadhiisto arrintaas aan ka hadlo oo magaranaysa afka iyo dabadaba aan furtaba, ya oo idhaahdo waryaanahen hooyadana mucaaradaysan iska daayo. Inta waxaas waa ceeb wey. Wallahi aad baan ugu qostay dadkan caqligooda waad la yaabaysaa. Aniga horta maaragtay dadka igu xidhan ee commitigay soo qoraa dhammaantood like baan u saaraa, maca kuwa aniga i caaya maarta waan iska saaraa. Hal qof mooyaane, qofka waalidka iyo hooyada wax ka sheega maarta qofkaa uma saaro, waan dhaafaa. Waxaan ku sigtaa qofka inaan block saaro, waayo adduunka waxaan ugu jeclay hooyada yaa qofka wax ka sheegana lama tuso, may garatay? Waxaan arkaya qofkii soo qoraya shalayto, arrinta maxaa ku dhex geliyay? Ma idoor adigu idoor baa tahay? Waa run, idoor baan ahay, idoori raggii oran jiray baan ahay, laakiinse youtuber baan dee aniguna ahay. Ya Gabooye ayaa ka hadlaya arrintan oo adu ogoshahay, aniga maxaad igu dilaysa? Ya maxaad igu diday walaal? Waa sidee? Aragtideeda xor baan u ahay, xaq baan u ahay, cadaaladaan taageeraya, xaq darra ma taageerayo. Reerna dabada u luuxi maayaniyo, run baan kuu sheegaya, reer aan dabada u luuxaya ma jirto. Ugu dambayn, haddii xaqa, cadaaladda, runta aad taageersan tahay, haddii dulmiga aad ka soo horjeedo, haddii hooyada ilmadeedu ay ku dhibayso, Yaa wixii runa share garee oo taageer, muuqaalkana sii gudbi. Dadka beenta soo baahanaya waad share garaysaa. Weligay muuqaal share garee ma odhan, ka share garee, share garee. Yaa waan ku salaamaya haddii aadad share garee xitaa.
Xaruntiiba.